Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolashoon ku hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa, shalay la hadlaysay. Waa maxay, waa maxay haddii Ilaahay ku roon yahay siyaasad? Waa maxay halgan? Waa maxay dagaal? Waa maxay dadaal? Waa maxay tan ugu dambaysoo la yidhaha siyaasad? Siyaasaddu gabadha haysto waxay tidhi: caashiqu wadaad male, walaalowna kuma haro, waan waana kala tage. Siyaasaddu wadaad ma leh, waa la i wataana kuma har kuma timaado, waan waana kala tage. Markaa sidaa leeyahay, dad badan waxay fahmi waayeen qofka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo aniga sabab igu noqday xilligaygii inaan Soomaaliya uga tago markii aan fahmay qaabka uu dhaqmayo iyo culayskii laga soo wajahay la dagaalankii khawaarijta xilligii uu Koofi joogay. Waxaan rabaa inaan dhaho tolkay cagabaruurtii Habargidir caaway waxay heesayaan, waxay leeyihiin: siyaasaddu wadaad male, waa la i wataana kuma taranto, waan waana kala tage. Way heesayaan. Waxaa la sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud caaway waxay u baranayaan si aysan sheegi karin. Waa dhebad ka hoos kacday oo isticmaashay dhammaan cagabaruurtii iyo odayaalkii Habargidir. Waxaa ugu dambeeyey mid si qurxoon loo dilo iyo mid si qurxoon loo xilka looga qaado iyo mid kursigiisa 20 qof geesaha laga fariisiyo. Xilligii iigu horreysay ee anugu aan arko dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya markaan joogay 14, 13, 15 ilaa 15-kii bishii intaan la gaarin hal bil ka horaan ka soo tegey. Waa shaksiga keliya ee samay karay kursi nin uu ku fadhiyo in shan nin oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisaa ay kuraas xafiiska soo dhigtaan. Igaarka iska dhaaf, madaxweynuhu ka socdaa. Kursigii ugu dambeeyey oo uu ku fadhiyey Axmed Macalin Fiqi wuxuu noqday kursiga ay la wadaagaan ilaa 20 qof oo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Waxaa ku magacaaban, waxaa la yihahdaa Habargidir waxaa la siiyey arrimaha dibadda, laakiin Fiqi wuxuu difaaci waayey kursigii isagoo wasiirka arrimaha dibadda, kursigii labadii safiiroo Habargidir ay haysatay oo labadaba Sacad ahaayeen. Kii Jaynaha fadhiyey ayaa Fiqi isagoo jooga waxaa loo magacaabay gabadhii Dhulbahantaha ahayd ee Jamaalkii wasaaradda arrimaha qorshaynta qaranka iyo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo saaxiibka la ahayd, qaraabada ay ahaayeen ayaa loo magacaabay. Fiqina waa wasiirka arrimaha dibadda. Walaalkay Mahad Maxamed Salaad kursigiisii inuu difaacaa iska dhaafe, kuwii ow keenay ayuu difaacan waayey. Xasan waa muujiyey cid walba uu heshiis la geli lahaa inaan cabsi looga qabin qabiilkii Habargidir la dhihi jiray inay guux iyo gariir midna samayn karaan. Gabar hadday tahay umula iyo hadday tahay dhaban cadi Cabdi Qaybdiida u weyn iyo wiilka haddii Ilaahay ku ronya cidda uga kuusnaayo Mahad ahaa iyo kuwii lamidka ahaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishukuur Xasan aan isku xisbi nahay oo saaxiib nahay oo Farmaaja isla ridnay dhihi jiray, dhammaantood dagaalkoodu wuxuu noqday mid Xasanna aan waxba u dhibin. Haddii Ilaahay ku ronya maydbarina ay Muqdisho ku yihiin iyo dowladaha dibadda, kuwaasoo aan awoodin hal qof isbitaal inay kala baxaan. Waxa uu gaarsiiyey beesha Habargidir in badan oo idiin sheegay: Liibaanow hore u soco, Rooblow go'aami, Mahadow koraa u socotaa, Galmudugaa u socotaa, waa dallacow haysaa, Qoor Qoor bartaada ha dhaafin, Saabir Nuur Shuuriye adigu waxaa tahay Hogaamiyaha ugu fiican ee Galmudug ka tali doona dhulka Muqdisho. Tolkaaga ka bixi inta aadan qabsan Galmudug. Liiban, adna hore u soco, tolka saad yeeli kartid yeel, hawshaada qabso. Xaalku waa barambar. Nin walba oo dowladdii Farmaajo iyo Fahad Yaasiin colaadiyey oo la dagaalay in fariiro bidix laga bixiyo, dhammaan intii Farmaajo la socotay in xerada la soo geliyo. Odowaa waa in la magacaabaa, very good. Waa in la magacaabaa taliyaha booliska ou keensaday Axmed Madoobe, waa in la bedelaa, waa in la keenaa haddii Ilaahay ku roon yahay Diana Cali Xoosh, waa in la keenaa oo tiimkii Faadi Farmaajo ahaa. Waa in la keenaa haddii Ilaahay ku roon yahay tiim kasta oo ka soo horjeeday oon aamini karno oon colaad noo qabin. Marka ugu horeysa, Xasanow, waxaan kugu aamini karnaa meesha waa inaad ka saartaa intii inala dagaashay oo dowladda Qatar la dagaashay oo la dagaashay haddii Ilaahay ku roon yahay Fahad Yaasiin. Waa kuma? Waa Siciidani. Waa kuma? Waa ninka kansarka lagu sheegay, waa Axmed Madoobe, waa kansar ayaa Fahad Yaasiin yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu yidhi waa argagixiso. Mahad igaarkaygiiow, koraa u socotaa, issharax mahaas adaa u socda, lagama maarmo, odagiyaa tahay, sanaduu Muqdisho joogay, habar yar guulayso. Mahad waa loo duceeyo. War Fartuun Birimay u hees, war aawa wiilashii cayrka ahaa, war gabdhihii wiil ma la arkaa, war Mahad soo salaama, war ha la socdo. Liibaan walaalkay xaafaddaanu ka shitay maqaayad, Liibaankii la mahadiyey, lajanka weyn, macallinka Liibaan ayaa sharaxay, asna xafladou dhigtay. Haddii Ilaahay ku roon yahay magacaasna loo bixiyey khatara. Labadoodu way sharaxeen Xamar dhexdiisa dhagax wiif. Liibaan Mahadaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican, Mahad Liibaanaa ka fiican. Iska dhaaf warka kabiirkaa noo jooga Fiqi caadi maaha. Fiqiyow Etoobiya dhagaxyee wiilka Xasan Sheekh iyo haddii Ilaahay ku roon yahay wiilka kale Xasan Sheekh Dhisambololshe iyo wiil kale Xasan Sheekh, haddii Ilaahay ku roon Cali Balcad, Etoobiya aada. Fiqiyow Etoobiya dhagax ku tuur, Etoobiya waa tuugo. War Fiqiyow Isaaqa caay, Isaaqu waa tuugo. War Fiqiyow haddii Ilaahay ku roon yahay ee Majeerteen caay, ma fiicna Majeerteen. Halkan waxaa laga salaamayaa oo magaalada la keenayaa wiilkii Jeexdin Habargidir ku laayey, jaceylka Habargidir loo qabo darteed. Diyaana Xamar imaw, Cali Xoosh imaw, ninkii wakiilka uga ahaa Xasan Sheekh Farmaajo markii la dhiibay Qalbi Dhagax, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo u doodaya Farmaajo oo hawshaasa wakiilka a lahaa. Waa gartay. Habargiirtu maxay qabanaysay? Habargiirtu waxay qabanaysay Galmudug wakti in loo ziyaadiyo si Dhuusamareeb laysugu dilo. Waa dhici weyse, waa ka booda banoonigaas. Habargiirtu maxay sugaysay? Waxay sugaysay dadkooda la barakicinayo oo la dhibaataynayo, waxaa loo marayaa gacan Habargidir. Gaal iyo amxaar kaaga daran gacal ku maagaa. War waxaa gabar Habargidir ooynaya ilaa gabar 4 bilood, 4 bilood uura ilmaha dhashay oo irmaana oo walaalkeed la toogtay in haddii Ilaahay ku roon yahay. War dil Fanaxow, nin Habargidira dil laguma dhowaa karo. Fanax caadi maaha. Madaxweyneha xaaskiisa waxay tiri degmooyinka ka qaad, laba degmo ku soo reeb. Majeerteen degmou leeyahay. Abgaal waxay noo sheegayaan oo gabdhaha Habargidir usoo dhiibeen, Majeerteen waa Majeerteen ma fiicna Habargidirey, oo kiyaalaa tihiin, oo kiyaalaa tahay, kastuumaa tahay, rajabeetaa tahay, cidiijaraa tahay, haddii Ilaahay kore garanaa tahay, waxaasoo dhan caayo waay, qabiil uma qaadanto. Jinniyaa aragtiin, jinniga 60 sano, 60, 70 sano dowladda Soomaaliyeed, 56dii oo dowladdii daaqiliga oo Cabdullahi Ciise ra-iisul wasaare ka noqday ee 2025-ka, 69 sano indhaha Habargidir ay ku arki weysay in ay ka faa'iidaysato awoodda Ilaahay siiyey, quality-ga Ilaahay siiyey, degaanka Ilaahay siiyey, macaamiisha Ilaahay siiyey, gentleman agreementiga, dhaqanka wanaagsan, Martida sida loo sooro, sida loo ganacsado, sida loo galo haddii Ilaahay kurinayo qof loogala dabaaqo, sida wax la isaga dhiciyo, waxaasoo dhan 69 sano kadib Habargidir caawa waxay ka joogtaa siyaasadda Soomaaliya nolla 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 ama sifir sifir sifir. Waxaasoo dhan maxaa kalifay? Hal xaba waa fahmi kartaa si simbala, nin tolkii ka tago soo tanaada lawaa caadiga u fahmay. Waa dhaqankaas, waa baadiyahow yaallaa. Beledka maxaa yaalla? Siyaasad baa ku jirtaa, xasuus xaqiiqo ku qotonta inaad siyaasadda ku wadid, qof quality leh oo ku difaaci kara inaad qaadatid. Habargidir waa iska diiday. Qof kastoo Habargidira oo xil qabtaahu wuxuu iska ilaalinayaa nin Habargidirahoo maya iyo haa dhihi kara, wax ku ziyaadi kara, hore u soco. Nin walboo Habargidira wuxuu dhimanayaa isagoo keligiis ordaya oo iska diiday inuu qof la talin kara oo dhihi kara waxaan jooji, waxaana nama qabtaan, isagoo aan haysan. Caawa waxaa u dambeeya oo aan dhiman Mahad, si fiican baaba xawda looga jaray, si qurxoona Mahad xawda looga jaray. Laakiin caawa waxaa nool mid la burburiyey oo la yidhaahdo Fiqi iyo mid in nolol lagu day doono aanan ogeyn oo wasiirka warfaafinta ku-xigeenkiisa oo Alcadaala la yidhahdo. Kuwaas ayaa ka nool kuwii ka daba qayliyey dowladda Qatar iyo Fahad Yaasiin. Alcadaala caaway waxa uu ka shaqaynayo, waxa uu ka hadlayo maaha wax aniga aan ku faraxsanahay, waxaan jeclahay maaha, balse waxaan ka xumahay sida ma la qaariji doonaa asaga. Fiqi asaga waa la burburiyey, jilib kastaa laga gooyey, noloshaa lagu cajiimay, markaasuu kala aqoon waayey. Nin Wallaweyn aan wada deganayn oo duuliyaha ayay Abgaal soo dhoweynayaan oo Axmed la yidhahdo, nin wanaagsan uu ahaa oo sheeqa Wallaweynuu deganaa, waan aqaanaa duruuftuu ku noolaayaan aqaanaa, taraafikada meeshii ku taallo, islaan Qadiijo la dhihi jiro, Daaroodeed Dhulbaanta inaheed ma aqaan, maqaayad ku dhegan oo yar ayaa mar u furneed asagoo duuliyaa. Markaasuu wuxuu gadi jiray sambuus iyo bur iyo cabitaan fiimtaa uu qasi jiray. Waa xasuustaa nin ixsaan badan u ahaa. Dhowr marow xataa anoo jeeblow sigaar isiiyo iska cab u sii jiray. Nin qalbi fiican oo wanaagsan u ahaa oo ixsaan badan. Waxay jilayaan walaalaha Abgaal inta ninkaas la keenay ayaa xaflad Muqdisho loogu samaynayaa, iyadoo laleeyahay dictatorkii Siyaad Barre iyo Cali Samatar duulaankii ay ku qaadeen Somaliland iyo duqeyntii ay duqeeyeen, ninkii iska diiday sharfanow soo dhowow. Dhanka halka kale Habargidirtii wakhtiga iyo maalka gelisay, Somaliland u hiilisay, halgankaas gashay, 74 5 SDF samaysay ee isu beddeshay SDF, SNM ay timid, USA ay isu beddeshay, Habargidirtii lahayd ayuu Fiqi wuxuu leeyahay Cali Samatar ayaan ka soo xiganay. Cajiib! Dhaxalkii, karaamadii, taariikhdeennii ayuu baabi'inayaa, halka Abgaal ay dhisayaan taariikh iyo karaamo iyo sharaf. Ha la soo dhoweeyo Duuliye Axmed, Duuliye Sare, magaalada Muqdisho ha lagu soo dhoweeyo. Waa ninkii Isaaq diiday, waa ninkii iska diiday dictatorkii Siyaad Barre iyo Cali Samatar. Halganka dadkii lahaa 100% ku dhintay, 100% waktiga geliyey, ninka kursigoodii ku fadhiya oo Jenaraal Caydiid matalayana Cali Samatar ayaan soo xigta u leeyahay, isagoo wareeray oo dalambaabiya oo kursigiisu daad qaaday oo halkaan Cali Balcad uga fadhiyo, halkaan wiilka Xasan Sheekh uga fadhiyo, horey Xasan Sheekh ka fadhiyo, gadaal uu ka fadhiyo, madaxaana furan, geeskan uu ka fadhiya nin kale, Amxaar iyo Soomaalida kale aqoon waayey, korkiisa lagu kala goosanayo wasaare arrimo dibadeed iyo wasaare ma arguud, wax uu yahay uusan aqoonin oo kale aqoon waayey, leelkasa soo dhex taagan. Xigmad ayaan wax ku xalinay, xigmad hee ayaan ku tanasulnay, xigmad ayaan waxaan Etoobiya ugu sharafnay inaan dante dalkeenna ugu tanasulno. Xigmad ayaa la oqoon waayey wixii ahayd. Marka xigmad ayaa la fasiray. Waa maxay xigmad? Xigmadu soo run kuma qotomin, xigmadu soo xasuus kuma qotomin, xigmadu soo midda aan contradictionka ahayn maaha, xigmadu soo maaha middaan iska hor imaanayn, xigmadu soo maaha midda marka la wado asal kale oo aan ahayn farac meel dhexe ka soo booday. Xigmadu ma meel bay ka laalaadaa? Xigmadu soo midii sal lahayd Baarkeedana la yaqaano maaha. Xikmadu sow subject iyo object ma lahayn? Waa maxay xikmad? Nin daad qaaday xumbo cuskay. Waxaan mar labaad ciilkay ciilkiisu wuxuu yahay, ninkii Duduble wuxuu yidhi in Cali Waqaafna tegey, cilina uusan ogeyn. Ciilka ahaye wuxuu yahay nin saakay kursiga ugu dheer Habargidir ku fadhiya, laf kastana ay jaban tahay, iska tag dadban iyo iska tag toosa, si kasta loo isticmaalay, hortiisana haddana lagu barxaday kursiga uu ku fadhiyey, haddana aan hadli karin. Ninka ku xiga waa ninkii la dhihi jiray Alcadaala, waxba ma hayo. Walaalkay ninkii la dhihi jiray Saadiq John.